Xildhibaan Siciid Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiye uu ahaa guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan deegaanka iyo macdanta, ayaa xilkaasi guddoomiye golahaasi ka qaaday. Sababta xilka qaadista guddoomiyahaasi ayaa wararka qaar sheegayaan in ay dabada ka riixayeen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo weliba shirkado gaara, kuwaasi oo danaynaya meelmarinta xeerka korontada oo golahaasi la sheegay in dib loogu soo celiyey. Xildhibaan Siciid Warsame oo guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan deegaanka iyo macdanta ee xilkaasi guddoominimo laga qaaday ayaan ku booqday golaha wakiilada, waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal hadda xilka qaadistiisa sida uu arko.
Intii aan ahaana wixii aan qaban karayey oo maanta la odhan karo wax badan baa la qabtay oo dadku u baahnaa ayaan horta anigu ku dadaalay. Inkastoona odhan waan dhameeyey, wax inta harsano badan tahay, laakiin wixii aan qaban karay waan qabtay. Guddoosaadka intii aan la wareegay tan beddelku dee horta isbeddelku waa sunnaha dawliga. Guddigaa markii hore i doortay, go'aan guddi baa laygu doortay, iminkana go'aan guddi ayaa horta lagaga qaado. Sidaas waa sharci. Mar haddii go'aan guddi markii hore loogu dhiibi iminkana go'aan guddi lagaga qaaday, horta waa iska sharci, waa ogolahay, waxna kama qabo. Welina waxaan ka mid ahay guddigii, waxna igaga dhici maayaan roolkii aan ku lahaa guddiga. Fikirka aan aaminsanaana haddii wax kasta la sheego waa fikirkaygii. Wixii aan ka aaminsanaa arrimaha khayraadka dabiiciga ah. Horta khayraadka dabiiciga waa sensitive, waxa weeyaan waa halkay ugu dambeysay qarankani u baahnaa in la helo wax kala haga.
Ma jiraan in cadaadis kaaga yimid wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo weliba shirkado ayagoo sheegaya in xeerarkoogii ay marsan kari waayeen adiga awgaa oo sidaa in xilka lagaaga qaado ay keentay?
Anigu weli anaa xeerarkii gacanta ku haya, mana jeceli inaan wax badan taltallaabo, maadaama weli xeerarkii gacanta ku guddigiina ka mid ahay. Waxaan aaminsanahay waxaan ka aaminsanaa markii hore inay hirgalaan. Ciddii iyadu waxay ka tirsatay ee aan danahooda ka hor imi iyadunbaa dee og, welina waa joogaa guddigii, lagamana saarin. Waxaan aaminsanaa halkii bay ka soconayaan, xeerarkiina weli anaa gacanta ku haya, guddigiina waan ka mid ah.
Xeerarka macdanta iyo kuwan kale laleeyay adaa hor istaago, sababta keentay xilkaaga in lagaa qaado mata?
Anigu ma hor istaagina, waan ka shaqeynaya, gacantan ku hayno. Horta haddii ay jirto cid gensatay ama maxay ahayday qawadi qaabkaa noo wadnay, dee kolley goluhu goloweynaa go'aamiye, ma aha waxaanu go'aaminay. Anigu guddigayga guddoosaadkayga waxaan guddi farsamay ahayd, waxaanu ka soo samaynaynay wixii aan roolka shaqada ku lahay awood roolkayga baanu wadnay inaanu xeerkan gudagallo, wixii aanu aragti ahaan ama caqli ahaan u aragno inay sax yihiin ama lagu kordhin karo laga tiri karo ayaanu anagu soo ururinayna, golahaan u soo ururinay, golahaanana wax ka beddelka. Dee ciddii aniga wax iga tirsatay xeerarka way degdegeenoo anigu waxba kama bedeli karo ee waxaan soo golaha hor keenaaba waa soo jeedinta guddi, waa soo jeedin guddiyo golaha wax ka goyntiisa lahaa. Marka haddii cidi wax iga tirsatay way degdeg.
Maxaa la is oran karaa xilkaaga way soo dedejisay in lagaa qaado?
Ma jecli inaan imanka hadlo arrimaha, xagga dambe aan u dayno. Waxaan jeclahay inaan u dayno warasyada dambe oo loo baahdo in markaa aan faahfaahin ka bixiyo, marka ay loo baahdo xilligay ku habboonaato ee xeerarkan golaha ka baxaan ayaan ka hadli doonaa.
Dhinaca kale, golaha wakiilada ayaa xilkani guddoominimada guddi hoosaadka deegaanka iyo macdanta u cumaamaday xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Isaga laftiisa ayaan weydiiyey xilka loo magacaabay.
Marka waxa weeyaan dee waa guddoomiyaha lay doortay oo ay iga dhigeen maxay ahaatay xubnaha aanu ku wada jirro guddidaasi. Marka awalna nin hore unbaa hayn jiray, marka magacaabis mahay, dee waa guddi, waa iska xil hoose, waa xilkaas guddi hoosaadka golaha macdanta iyo guddida macdanta iyo arrimaha natural resourceska ah. Marka runtii dee howla wanaagsan bay guddidaasi qabataa. Waa guddi muhiima, waa guddi iminkana xeerar badan ay ugu jiraan ajantaha, uu ka mid yahay xeerka sahaminta shidaalka, xeerka macdanta, xeerka tamarta. Marka runtii waxaanu la shaqaynaa dee wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda macdanta, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka. Marka runtii waa guddi aad iyo aad dee muhiima oon ka mid ahaa markii hore, iminkana dee ii garteen xubnaha aanu ku wada jiraa.
Wararka qaar dabcanna soo gaaraya waxay sheegayaan in xeerarka sida aad sheegtay ka macdantoo kale wasaaradda macdanta wadata iyo shirkado ayaguna xeerar ay wataan oo ay doonayaan inay golaha mariyaan iyo in guddoomiyihii adi kaa horreeyey ay dabcan marin kari waayeen oo arrinta ay wataan Uu qaadan waayey. Dabcan sidaa adiga xilkii lagugu dhiibay, bal hadda arrintaa ka war.
Xeerarka dalka dee waxaa jira wax rool baanu ku leenahay guddi ahaan iyo gol ahaan, xukuumadduna rool bay leedahay. Mas-uuliyad qaran baa jirto markaa baarlamaanka iyo ka dhexaysa dee xukuumadda oo la gudanayo waajibaadkaas. Wixii dan u ahaa qaranka ayuun baanu ka shaqaynaa. Xukuumaddu xeerka ay dan u aragtay soo gudbisay diyaarka ah, waxaa annagana nagu waajiba inaan waajibkayaga ka gudanno. Wixii xun aan u aragna annaguna inaanu qaranka iyo dalka aanu maxay ahatay ku habboonayn, dee si wanaagsan baanu uga doodnaa. Golahoo dhan baa ka dooda, way ansixiyaan ama way diidaan. Waxaa iyadana jirta dee broseska sharciga ah uu soo maro maxay ahaytoy xeerku iyo xeerarka kale ayuunbuu maraa. Marka xukuumaddu soo gudbiso, shirguddoonka soo gaadho, guddi hoosaadka marka arrintaa ku shaqale baa loo dhiibaa. Wax aniga arrintaa aniga doorashadan iminka lay doortay guddidan wax diid maaho guddoomiyaha hore ku saabsan maaha. Waxa weeyaan dee sida xilaalka qaranka laysugu kala bedelo ayuunbaa qofba la yidhaha halkan kasii qaad malaa maanta. Iyo runtii markaa guddida unbaa waxaa ii gartay guddida. Runtii markaa dee shaqadu maan halkaa kasii dardargelinna, laakiin ma jirto wax ninkaasina hor taagnaa aniguna aan markiiba sii daynayaa. Laakiin wada shaqaynta un baanu eegaynaa, wixii macquula iyo wixii danta qaranka ku jirta un baanu eegaynaa. Maad ogto xeerarka dee lagama eego mucaaradad, lagamana eegana muxaafadad. Xeerarka weliba dee maaragtay dalka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ka hadlaya, golahu dee si qaran buu u gutaa. Wixii siyaasadii iyo mucaaradadii dee waa gaarkeeda, laakiin wasiirka xil guud iyo xildhibaanka baarlamaanka xil guud oo qaran oo waajibinaya inay wada shaqeeyaan ayaa jira.
Hadda xisbiga mucaaradka Wadani baad ka tirsantay, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyeyba wararka qaar waxay leeyihiin dhinacii xukuumadda ayuu xildhibaanku hadda u socdaa. Bal waran.
Warramay Bedriyow, xisbigii aad igu ogeeyay dee Wadani baan ahay. Waa laga yaabaa marka afkaaraha la keeno in qaarra meel markaa istaagaan, meela loo arko markaa inuu neutral yahay oo matalan afkaaraha la keenayo, qaarna ay meel adag iska taagaan. Marka waxaa laga yaabaa berigii doorashada la helay inuu warwarnayar galay baa jiray kolley rag annagu aanu ka mid nahay oo aanu isnidhi waar dee mala arrintu waabay kululaan. Markaasaanu yaro muujinay waxoogaa maxay haytoy extreamkii markaa uu nagu calaantay dadkii maaragtay markaa kacsanaa oo nidhi yaro dejiya. Intaa waxaan ahayn oo maxay haytoy aanu samaynay ma jirto. Had iyo jeerna mucaaradka iyo muxaafidka waa kala jaad. Mucaaradku had iyo jeer positionkiisa kulul haddaad ka lee yara maaragtay marmar tidhaahdo u kaadiya, waxaa laga yaabaa in loo qaato inaad xaggii kale ka soo jeesatay. Sidaa darteed muxaafidka laftiisu haddii uu meelaha qaar kuwa extreamkii ay yidhaahaan waar balaa u kaadiya, waxaa la yidhaha hebel waa la soo hayaa xaggii mucaaradka. Waa iska dhaqan siyaasi oo dalkeena ka jira. Laakiin anigu xisbigaygii baan ahay Waddani, kamana aan bixin. Dowladdana dee xildhibaan baan ahay oo iyo xukuumaddana wada shaqayntii kale ee baarlamaanku baa imika naga dhexaysa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.